La arkaayo Maxamed Siyaad Barre yaan haystaa aniga. Annaga guryaha annaga Xamar noogu yaalla mid 70-kii yaa la gooyey, sabarloogiisi waa 70-kii. Laba guryoo kalena waxaa la gooyey 74-taa la gooyey. Ilaa ay haddan haysanaa canshuur bixinta iyo dukumentida waa haysanaa. Ma Muungaab aan ugeeha gurigaas aniga 70-kii dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre ii gooyey, ma Muungaab ugeeha? Maya, maya. Maalintii sabarloogaas Maxamed Siyaad Barre noo goynaya 1970-kii iyo labada guryoo kale ee iskuulka Maxamed Xarb agtiisa noogu taalla ee 1974-tii sabarlooga lay goyhaya, Muungaab muxuu ahaa? Muxuu ahaa Muungaab? Muxuu ahaa? Asoo cadow qaba, cadow, asoo cadow qaba ee calool kuusan yaa ow Warshiikh agteeda meelahaas tuulooyin ku yaallow mataqaana lo dabada ka afuufayo. Markaasuu leeyahay sabarloog binaan la keenin guriga waa la xaraasha, waa la xaraa. Xow intuu ka og yahay? Intuu ka og yahay? Yaa 74-tii bal Muungaabo adugu maxaa ahayd? Waxaan leeyahay marka qof walboo Soomaaliyeed ha ka dugto arrinta, ka dugto. Waa dhac bareer, waa dhac bareer ah. Guryaha sabaroogiina heesta, cid idinka qaadan kartaa ma laha. $1,500 yaa la bixin, waa tuugo. Dowladdan waa dhacday, waxay rabtaa inay idin jiscimato, inay idin sii maratay rabtaa. Tan kale waxaan shacabka Muqdisho uga baaqaha waxay tahay oo aan leeyahay uga baaqaha, u diyaar garooba banaanbax weyn. Waxaa soo socda wafdi ay soo dirayso dowladda Turkiga. Waxay rabaan Turkiga inay yidhahdaan dhexdhexaadan arrintan ka nahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliya inay muujiyaan calada ay u qabaan dowladda Turkiga ah, inay muujiyaan banaanbax weyn la sameeyo, la tuso, la ogaado in shacabku ay Xasan uf dheheen, uf, uf, uf inay dheheen, uf inay dheheen. Waa inay shacabka Soomaaliyeed ay tusaan maalmahan soo socda wafdiga imaanaya ee ka imaanaya Turkiga ee xaqiiqa raadinta ah ee dowladda Turkiga soo diraysa. Waa in lagu banaanbaxaa Turkiga lafti lagu banaanbaxaa, arkaan, ogaadaan in shacabka Soomaaliyeed ay naceen Xasan, ay uf dheheen. Mar kale aan idinkugu celihaa, mar kale aan idinkugu celihaa, mar kale aan idinkugu celihaa. Waxaan idinkugu celihaa waxay tahay dadka Muqdisho degan oo guryahooda degan oo dukumentigiina haysta, war sabarlooweynkiina haysta yaan idinka qaadin. Arrinta hadda ay leeyihiin waa la diiwaan gelihaa, sabarlooyinka soo qaata guryaha waa la diiwaan gelihaa, $1,500 hala keeno, waa dhac cusub waay, waa dhac, waa in la dhacal rabaa. Gurigii aan lacagtaas bixinna waa lala wareegaa, waa beentood. Guri ay kaa qaadan karaan lama arko, waktigooda waa dhammaaday. Tusaale yar haddaan kugu soo celsho, annaga gurigeyna 1970-kii ayaa sharcigiisu Maxamed Siyaad Barre uu yahay naloo gooyay sabaroog 1970-kii. Waa guriga koowaad ee weyn aan annagu aan ku dhalannay. Laba guryaa ka dambeysay oo ayagana sabaroogoodu ahaa 1974-tii. Waa labada guryo iskoolka Maxamed Xarb agtiisa ku taalla waay, waa 74-tii. Ilaaha idinku dhaarshee, guri 70-kii sabaroogiisa ah oon haysano waaga iyo laba guryo min 74-tii sanadka markuu ahaa weeye, maan Muungaab u geeyaa? Muungaab oo 74-tii Xamar ma joogin, Xamar ma joogin 74-tii. Muungaab asoo calool kuusan oo cadow ku dhacay ee cagaarshow laga gubay, gacmaha iyo caloosha dab uu taal, cagaarshow laga gubay ee calool kuusan oo wuxuu lo' ku afuufayay, dabada ka afuufayay lo' meel la yidhaahdo Warshiikh agtiisuu jooga Muungaab. Waa 74-tii oo Ilaahay kuma samadediyey cagaha kala jeedaan, labada cagood kala jeedaan. Mar nin noocaas ahaa marka wuxuu leeyahay 74-tii guri sabarloogiisu Maxamed Siyaad Barre ahay anaa hadda dukumenti u samayhaayee $1,500 keen. Dadka xataa haddii la rabo in been loo sheego waxbaa isku tootoosiyaa, laakiin guryaha Xamar ku yaal waa la diiwaan gelihaaye, sabarlooga hore ee Maxamed Siyaad Barre in la keenaan rabnaa, 1,500-na hala baxsho, asaan dukumenti cusbaan kuu sameynaa. Muungaabo 74-tii cagaarsho asoo ku dhacay uus baran.
Meesha la leeyahay mataqaanaa War Sheekh agteeda lo dabadu ku afuufaya wuxuu leeyahay gurigaaga keen sabarogiisa. Soo wax lala yaabo maha Ilaahda ku dhaarshay yaa soo wax lala yaabo Ilaaha idinku dhaarshay asagoo uus buuran ee futada mara xumoo mataqaanaa jawaan ugu xidhanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa bal asoo uus 74-tii, bal Muungaabo taariikhda Muungaaba lasoo sheego. Uus buurnow lahay, uusku weli waa ka taagan yahay, ilaa hadda waa ka taagan. Markuu sacawaarta caloosha dhig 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 oo ka siiyaa, markaasuu leeyahay waa gurigaaga sharciyaha Maxamed Siyaad Barre waay 1970-kii rajab aana loo geeyay sabaroog ilaa iyo 91 cashur bixin aan bixinayna xataa waa haysanaa. Guryaha kale waa 74-tii ilaa canshuurtii dowladda ay ka dhacdo aan bixinaynay waxay nagu jiraan fayl, fayl ku jirtaa, fayl ay nagu jirtaa fayl. Saas waa dad reer magaalaho magaalo joogaan ahayna saasaan mataqaanaa ay fayl nagu jiraan. Markaasoo asagoo halkaas jooga ee saca futada ka afuufayo, fuuf lo futada ka afuufa oo Xamar soo gala. Hadda Muungaab Xamar wuxuu yimid waagii maxaakiimtuu yimid, Sheekh Shariifaa keena guriga Sheekh Shariifa waardi ka ahay. Marka maxaakiimtii 99-kii wixii ka dambeeyey 2000 nin Xamar yimid wuxuu ku leeyahay gurigaagii 70-kii ahaa iyo 74-tii ahaayaan aan sharciyeyhaayo $1500 keen. Xaan ku baxaa $1500? Waxaan ku baxay sheeg, waa ku dhacaa miya matugnima yaa? Bal Muungaabow, adigu waxaad tahay markaas, maxaa adigu ahayd adoo uus buraan ku ogeyna yaa oo calool kuusan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. Oo cadow qaba, cadow qaba waa la aryaa cunuga indhaha bararaxa ku dhacay, ma cadowa ku dhacay? Maye, maye, bahalka xumaayaa ku dhacay cagaarsho. Aryaa odayga Xaamuud ahay maa loo geeya cunugaa meel lasoo guba yaa ee futada iyo caloosha iyo mindhicirka meel kasta laga soo guba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yab, wallahi waa la yaaba sanadkan nabi sanadkan balaayo. Wixii Ilaahay laga tuuga wixii waa la helaa, waa laga helaa. Ahay Ilaahay wixii laga baryo waa la helaa. Dowlad fiican oo sharaf leh Maxamed Siyaad Barre kadib, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay kadib, Farmaajaa madaxweyne noqday. Asaa xoogaa neecaawna soo gasha neecaw warxaytaan dalku dhismayaasha wasaaradaha dayactirkooda, isbitaalada lacag la-aanta laga dhigay, iskoolada lacag la-aana, amnigii, barwaaqadii, naxariistii aa lagu juri waayo. Asaa la ya ninkaa waa Mareexaan, ya waa ninkaa, ya waa Mareexaan, ninkaa maoga ya Mareexaan ya beriga waxay joogtaa Cali Gaafaatee ka soo baxay joogtaa. Xasan waa Cali Gaaf. Galabta lambar 4 waxaa laga dhahay galabta isgoyska Soobe, Xasan waa Cali Gaafaa laga dhahay. 4 sano oo waxaan soo marray Ilaahay og yahay. Waxayna ahayd yaa taqaburkii aan taqaburna laga jeebayo, waana laga jeebay yaa cagaf cagaf dumi dumi, masaajid ha dhaafin oo guri ha dhaafin oo dukaan ha dhaafin oo isbitaal ha dhaafin oo MCH ha dhaafin oo meel ha dhaafin noqotay qababababababac. Islaam baahan oo laba boorso wadata, oday baahan oo afar mataqaan jeeb u tolan tahay, ilmo baahan oo isaga u dhalo ka daba socota oo wada baahan oo abaarti daba dheer ku dhashay. Innaa lilaahi. Oo lafahoodiya qaaca, lafahoodiya qaaca, lafahoodiya qaaca abaarta ay arkeen. Innaa lilaahi wa inna warnimayahu ilan iimaanku alxamdulilah. Ilaahayow iimaanka noo sug Rabbiyow, Ilaahu aan naga qaaday iimaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahadda, Ilaah waa mahadda. War ileen iimaanku waa wax fiican ogaada. Nolol fiicanaan ku soo kornay, nolol qabobaan ku soo kornay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan maanta qadno alxamdulilah leenahay, haddaan quudano alxamdulilah leenahay. Xoole islaam uma socono, umana jeedo, mana rabno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin kuwa waxay adaadaxa oo baahi dilatay oo aaminsan gaajadiyaa istustay. Gaajada markay iskaa tustay halkaan soo istaa tustay, anigu gaajadiyaan ahay ay ku tiraada waa bes. Xasan Sheikh iyo ilmihiisa Gaajaa u soo garaacday guriga, gaw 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 gaw. Yaa waaye? Gaajaan ahay. Haye, bes gaajadii socotay arkeen. Abaaruladii waay, abaaruladii ilaahay, abaaruladii safsafan aa ku dhacay asaga ciyaalkiisu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Duniyey waa la yaabay, duniyoy, duniyo dumeesh waa la yaabay, waa la yaabay, waa yaabna, waa yaabna, waa yaabna, ahay, waa yaabnay, waa la yaabnay. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lak, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shay. Ka alla magan. Ilaahayow, baahida Xasan Sheekh aad tustay, Rabbiyow hana tusin, Rabbiyow hana tusin. Iimaanka allow noo sug. Waa bisha Carafaan ku jirnaa. Berri hala soomo, berri waa yowmul Carafa waaye. Annagoo soonka waa wadnay, alxamdulilah, ilaah naga aqbalo. Dadka aan soominna berri ha soomaan, berri ha soomaan, berri Qur-aanka ha la badsado, mataqaana ducada ha la badiyo. Ilaahay aan ka barino berri yowmul Carafo waaye. Alla aan ka barino abaartaas madaxtooye noo fadhiisatay, Xasan iyo ilmihiisa iyo islaamihiisa, in Ilaahay ummadda dhaafsiiyo, Ilaahay ummadda kaasa dhaafsiiyo. Baydhabo cunugaa fadhiya hadda, airportka Baydhabo cunugaa fadhiya, Baydhabo cunugaa fadhiya. Asow qofkii imaa haysana wuxuu ka qaadaa $35, qofkii baxayna 30 ka qaadaa. Baydhabo fadhiyaa maanta. Gabdhihii reer Baydhabo maanta waa lagu oysiiyey, jaadkoodaa la dhacay, dahabkooda.